Magaceeda waa Deedee Rosenthal. Markii ugu dambeysay ee iyada oo nool wax warbixina laga helo ama codkeeda la maqlo waxay ahayd habeen ay taariikhdu ku beegneed 22-kii Febraayo sanadkii 1991-dii. Habeenkaasi oo ay ku sugnayd guri ay ka degneed dhismo dabaq oo ku yaala magaalada Cherry Hill. Habeenkaas wax walba caadi ayay u ahaayeen. Qolkeeda ayay ku sugnayd, TV ayaa u daarnaa, sidoo kalena asxaabteeda ayay marba qof telefoon kula hadlaysay. Weliba saaxiibkeeda khaaska ah oo uu xiriirka kala dhexeeyey ayay telefoonka waqti dheer kula qaadatay. Si kastaba ha ahaatee, habeenkaasi si nabada ayay ku seexatay. Haddaba markii la gaaray aroortii, sida caadigaa waxay aadi jirtay shaqadeeda, laakiin subaxaasi shaqada ma aysan iman. Wax wargelina ama codsi fasax oo ay maamulka u gudbisay ma aanay jirin. Sidoo kalena asxaabtii ay wada shaqaynayeen xataa waxay u sheegtay ma lahan. Si kastaba ha ahaatee, maalinkaasi sidaas ayay ku dhaaftay iyada oo aan shaqada imaan. Haddana waxaa la gaaray maalinkii xigay. Sidoo kale haddana maalinkii xigay shaqada ma aysan imaan. Asxaabtii ay wada shaqaynayeen Rosenthal, iyagoo la yaaban in qoftaani 2 maalmood ay maqan tahay, wax warbixinna ay soo gudbin, ayaa haddana maalinkii saddexaad shaqadii aysan imaan. Kadib asxaabteedii shaqada waxay ku khasbanaadeen inay maamulka u gudbiyaan oo ay u sheegaan in qoftaasi ay 3 maalmoodba cagta soo dhigin goobta shaqada. Markaas kadib waxaa la isku dayay in lala xiriiro oo la waco Rosenthal, laakiin wax warbixina waa laga waayay, taasoo shaki weyn abuurtay. Sheekada markay halkaasi maraysa oo ay fahmi waayeen siday wax u socdaan iyo sida kale, waxay ku khasbanaadeen in ay booliska wargeliyaan in qoftaasi ay la'yihiin. Kadib booliska waxay bilaabeen inay raadiyaan Rosenthal, iyagoo baaritaanka ka bilaabay gurigii ay deganeed. Arrinka cajiibka ah laakiin, markii ay guriga tageen oo ay qolkii gudaha u galeen, waxay arkeen in yacni wax walbo ay sidoodii yihiin. Yacni sariirteeda way u firaashneed, furayaasheedii iyo baasaboorkeedii waxay saarnaayeen armaajada, boorsooyinkeedii ayaa meesha yaalay, sidoo kale TV ayaa shidhnaa. Calaashaan guriga dhan walba marka laga fiiriyey wuxuu ahaa mid nadiif ah oo aysan waxba ka khaldaneen. Weliba wuxuu u ekaa mid dhowaan un laga tagay oo qofkii lahaa meelahan dhow uu jiro uusan yacni ka dheereen aagga. Maadaama wax walba ay sidoodii u yaaleen, xitaa uma ekeen guriga mid uu tuug soo galay ama wax laga xaday ama lagu hardamay ama meel laisku ceerceersaday ama dhibaata ka dhacday, marnaba uma ekeen. Laakiin dhibaatada ugu weyne jirta ayaa waxay ahayd Rosenthal meesha ma aanay joogin. Haddii dhan walba laga eego oo guriga ma aanay joogin. Sidoo kale xitaa cabaar ayaa la sugay, ayadoo lagu fikiray inaysan meel dheerba jirin oo meelahan ku maqan tahay oo laga yaabo inay soo laabato, laakiin Rosenthal dib uma soo laaban. Maalinkaasoo dhanna gurigeeda baaritaan ayaa lagu hayay, laakiin wax warbixin oo laga helay ama cadeymo laga helay ma aanay jirin, iyadina ma aysan soo laaban. Si kastaba ha ahaatee, maalinkaas sidaas ayay ku dhaaftay iyada oo aan wax warbixina laga helin. Laakiin sheekada halkaas kuma aanay ekeen oo booliska baaritaanadooda ayay sii wateen, iyagoo ka raadinaya wadooyinka, hadday noqoto hoteelada iyo meel walba oo ay macquul tahay in laga raadiyo. Sidaasi oo ay tahayna, wax warbixina oo laga helay ama raad iyada ku saabsan oo la helay ma aanay jirin. Toddobaadyo ayaa kasoo wareegatay, weli xaalka waa sidiisii. Haddana bil ayaa kasoo wareegatay, ilaa haddana sanado ay kasoo wareegato. Rosenthal sidaas ayaa lagu waayay. Booliskana markaasi, maadaama waqtiga uu kusii dheeraaday, waxay bilaabeen inay ka caajisaan kiiskeeda oo ay dib u dhigaan. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Rosenthal xagee aaday? Ma la dilay? Ma la afduubtay? Yacni ma dhibaato kala dhacday? Xagee ku maqan tahay? Waa su'aal muhiima. Waxaa jira kiis dila oo dhacay 4 sano kadib markii Rosenthal la waayay, laakiin kiiskani waxa uu xiriir la leeyahay kiiskii Rosenthal. Haddaba sheekadan waxaa kusoo biiri doona saddex qof oo cusub. Qofka ugu horeeya waa ninkan oo lagu magacaabo Charles, kaasoo ah ninka sheekada kiisaskan dhan ay hoos imaan doonaan. Sidoo kale sheekada waxaa kusoo biiri doona gabadhan 14 jirka ah lagu magacaabo Jennifer iyo hooyadeeda Rebecca. Aan ku bilowno ninkan lagu magacaabo Charles. Charles waxa uu shaqaale ka ahaa dhismaha ay deganaayeen Rebecca West iyo gabadheeda Jennifer. Sidoo kale isla dhismahaas ayay deganeed gabadhii la waayay 5 sano ka hor ee Deedee Rosenthal. Haddaba Charles inkasta uu dabaqaasi deganaa, sidoo kale shaqaale uu ka ahaa, haddana Charles waxa uu dabaqaasi gudihiisa ka hayay shaqo aan cid kale ogeyn oo sharci daro ah. Habeenbarkii markii la gaaro, waxa uu u dhici jiray dadka dariskiisa ah ee dabaqaasi la degan si uu uga xado alaabaha qaaliga ay haystaan. Intaasoo keliya howshiisa kuma aanay ekeen. Sidoo kalena waxa uu raadin jiray ama uu u dhici jiray habeenbarkii dumarka dabaqaasi la degan si uu yacni u faraxumeeyo xiliyada ay hurdada ku jiraan. Isku soo wada duubo, Charles meesha waxa uu ka hayay howlaha noocaas oo aan wanaagsanayn. Haddaba Rebecca waa ayo? Rebecca waxay deganeed isla dhismahaasi, waxayna saaxiib la ahayd ninkan Charles ah. Sidoo kalena Rebecca waxay haysatay gabar 14 jir oo lagu magacaabo Jennifer. Rebecca iyo Charles caadi waxay ahaayeen laba qofood oo saaxiib ah oo uu xiriir jecel ka dhexeeyo. Weliba xiriirkooda meel wanaagsan ayuu marayay, laakiin siday isugu wanaagsanaayeen ayaa hal mar wax qaldan dhaceen. Waa kadib markii ay ogaatay wejiga dhabta ah ee Charles. Rebecca waxay isku dayday in Charles sirihiisa oo dhan ay booliiska u gudbiso si ninkaani loo xiro, abaalkiisana loo mariyo. Laakiin Charles markii uu ogaaday in saaxiibadiisa Rebecca ay damacsan tahay inay rabto inay booliiska u sheegto, waxuu ku fikiray iyada lafteedaba inuu dilo si uu cadeymaha dhan u baabi'iyo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, maxay tahay Sirta ay ogaatay oo ay rabtay inay booliiska u sheegto. Rebecca waxay ogaatay fal uu 5 sano ka hor ka dhex geystay dhismahan dhexdiisa, kaasoo la xiriira gabadhii la waayey ee Rosenthal. Horta Rebecca baaritaano ay samaysay kuma aanay ogaan ninkan sirihiisa, ee isaga ayaa afkiisa uga sheegay, isagoo u arkaa in labadooda kalsooni weyn ay dhex taalo. Laakiin Rebecca waxaa la xumaatay in ay qariso dembi intaas la eg. Haddaba maxay tahay dembiga uu ka dhex geystay dhismahani Charles? Si aan u ogaano Charles dhismahani faldembiyeedka uu ka dhex geystay, waa inaan 5 sano dib u laabanaa iyo qisadii gabadhii la waayey ee Deedee Rosenthal. 22-kii Febraayo sanadkii 1991-dii, Deedee Rosenthal waxay ka timi shaqadeeda iyadoo u socoto dhismihii ay ka deganeed magaaladaas. Ka hor inta aysan imaanin guriga, waxay soo martay goob ATM oo lacagaha lagala baxo, halkaasi oo ay kala baxday lacag gaaraysa $80. Intaas kadib gurigeeda ayay soo aaday. Haddaba markii ay gurigeeda soo gaartay, yacni oo ay qolkeeda timid, sida caadiga ah qubays iyo dharbedelasho kadib, yacni sariirteeda ayay timid, TV ayay daartay, sidoo kale teleefon ayay soo qabsatay oo asxaabteeda ayay marba mid wacaysay. Weliba habeenkaasi qofkii ugu dambeeyey ee ay la hadlaysay wuxuu ahaa saaxiibkeeda oo uu xiriirka jecelka la dhexeeyay, kaasoo waqti dheer ay telefoon kula qaadatay. Intaas kadib waxaa la gaaray habeenbar, yacni xilligii ay seexan lahayd. Habeenkaasina wax walba caadi ayay u ahaayeen oo wax ka qaldan ma aysan jirin, iyadana wax shaki ah oo ay qabtay ma aanay jirin. Si kastaba ha ahaatee, Deedee Rosenthal waa ay seexatay. Haddaba markii la gaaray habeenkii niska dambe, Deedee Rosenthal waxa u soo dhacay nin tuug ah. Tuugaasi waxa uu raadinayay alaabo qaali ah ama lacag oo uu xado. Markiibana waxay ishiisa ku dhacday lacagtii yareed ee Deedee Rosenthal ay kala soo baxday ATM-ka. Ugu horeyn lacagtii ayuu jeebka gashaday, laakiin markii uu lacagta qaatay ma uusan bixin. Waxaa ishiisa ku dhacday Deedee Rosenthal oo sariirta jiifta, damac ayaana ka galay. Sida caadiga ah dee qofka markii uu keligiisa yahay uu iska dhar yareystaa. Qoftana dee guriga keligeed ayay isku ogeed, oo iska dhar yareystay oo sariirteeda ayay iska jiiftay. Qof daalanoo shaqo ka timidna way aheedo, dee waxaa laga yaabaa inaysan jiif qurxoonayn. Anyways, adiga ninkan tuuga ah qoftan ayaa damac ka galay, wuxuuna bilaabay in uu yacni taataabasho ku bilaabo. Adigu ninkani markii howshaasi faraha la galay, qoftani yacni waxay dareentay in la dul taagan yahay, wayna soo toostay. Kadib markay ku soo kacday, ninkan wuxuu isku dayay in uu qasbo, iyadana waxay ka gashay difaac adag. Laakiin raggii dumar isku awood ma ahane. Ninkani markii uu iska caabin ka dareemay, isagana wuxuu isku dayay in uu awood u sheegto. Intuu ku dul fariistay ayuu ceeji qabtay. Haddaba intay labadooda isla xarbinayeen oo yacni isagana awood uu sheeganaya, iyadana iska caabinaysay, ayay ninkani wejigiisa aragtay, wayna aqoonsatay. Misena waaba Charleskii ka shaqaynaya dhismahan, yacni waaba qof ay taqaano oo ay daris yihiin. I mean, what the hell is going here? What the hell are you doing? War maxaa samaynaysaa, ay tiri Charles, maxaa kaa khaldan? Haddana ma aniga igu dayday? Kadib Charles wuxuu isdhahay, "Oh, qoftani way ku aqoonsatay, ma ujeedaa? Haddii aad sidan uga tagtay oo aad sii daysid, qasab way ku sheegaysaa." Marka dee wuxuu ku fikiray qoftan in sii daysme male, marka qoftan waa in lasoo afjaraa si yacni caddeemaha loo baabi'iyo. Ilaa ninkani wuxuu ahaa nin mas-uula oo meesha laga aaminsan yahay, haddii waxyaabaha lagu maqlana dee ceebtii adduunku dhex fadhiya. Si kastaba ha ahaatee, habeenkaasi oo ay hardankaasi adag wada mareen kadib, qofta Deedee Rosenthal ahayd dib dambe in looma saarin meel ay jaani cirib dhigtay. Kadib Deedee Rosenthal dhowr maalmood ayaa la waayay oo shaqadii ma aysan tegin. Kadib dadkii ay wada shaqaynayeen ayaa qoftani markii yacni ay imaan weysay waxay ku wargeliyeen booliiska. Intaas kadib booliiska waxay bilaabeen baaritaano iyada lagu raadinayo. Number one, gurigeeda ayay tageen oo yacni gurigeeda ayay dabii dacal usoo baareen, laakiin guriga wax ka qaldanaa ma aysan jirin oo alaabaheeda oo dhan sidoodii ayay u yaaleen. Intaas waxaa dheereed, qolkaasi wax hardan ahoo ka muuqday maba aysan jirinba, yacni waal jabay ama wax dhibaato kale oo ka muuqata male, wax walba yacni way hagaagsanaayeen. Haddaba gabadhan kiiskeeda in muddo ah, weliba 5 sannadood ayuu iska ahaa kiis aan la xalilin oo yacni wax warbixinana aan laga hayn. Laakiin 5 sannadood kadib, sanadkii 1991-dii ayaa wax walbo yacni ay fashilmi doonaan. Laakiin ka hor inta aan la gaarin sanadkii 1995-tii, waxaa jiray nin dembiile ah oo sanadkii 1993-dii lasoo xiray, kaasoo loo haystay yacni dembiye kale oo uu geystay. Waxaana la weydiiyey lacala haddii uu kiiskan ku lug leeyahay, laakiin eedaas uu iska riixay, wuxuuna sheegay in xitaa aqoon uusan u lahaynba gabadha ay sheegayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la gaaray bishii Oktoobar sanadkii 1995-tii, waa 5 sano kadib waayitaankii Deedee Rosenthal. Charles ayaa sanadkaasi loo soo xiray dilka saaxiibadiisa Rebecca Wetz. Sababta uu saaxiibadiisa u dilay waxay ahayd, Rebecca waxay ogaatay in gabadhii Deedee Rosenthal ahayd ay ku maqan tahay ninkan. Kadib waxay ugu hinjabaaday inay booliska u sheegi doonto sirihiisa oo dhan. Kadib Charles wuxuu yidhi, haddiiba booliska laysla gaaro soomaha, gebi ahaanteed buu soo afjaray oo waa uu dilay si uu cadeymahaasi dhan u baabi'iyo. Laakiin hal dhib ayaa jiray. Dhibka jiraa wuxuu ahaa, Charles markii uu dilaya Rebecca, waxaa arkaysay Rebecca gabadheeda Jennifer. Waxay aragtay Charles oo dilaya hooyadeed, kadibna way qaylisay, laakiin Charles wuxuu isku dayay iyada xataa inuu ku daro. Laakiin nasiib wanaag.
Cagaheeda ayay uga baxsatay, sidaas ayayna booliiskii ugu sheegtay. Kadib ninkii Charles ahaa waa la soo xiray, wuxuuna qirtay inuu Rebecca isaga dilay. Rebecca oo keliya ma ahane, sidoo kale waxuu sheegay 5 sano ka hor gabadhii la waayey ee Dede Rosenthal inuu isaga dilay, kadibna uu ku tuuray meel duura oo ka baxsan magaalada Cherry Hill. Haddaba Charles waxaa lagu helay dembiye dil iyo iskuday dil iyo sidoo kale tuuganimo. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay dil. Haddii aad muuqaalka inta nala soo gaartay, dabcan waad ka heshay ee muuqaalka like noo saar. Sidoo kalena haddii aad channelka hore usoo biiran, fadlan kusoo biir oo subscribe dheh si aysan kuu dhaafin muuqaal walba aan soo geliyo. Tani muuqaalkeena xiga intaan ku kulmayna, waxaan idin leeyahay wakhtiga hani wacnaada.